Kale waxaa kaaga daran boqor been madowgaas caloosha weyn le kuulaha xidhan maarag. Intaad arkaysay imse cod baa laga soo qarxiyey?
Dee boqol iyo waxaaban xalaydanaan u jeeday isagoo ina Garaad Calila abti raalle ahaa, abti Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay dartii ii cafi.
Wallaahi Habar Jeclo waa jaajuuska ugu weyn ee noogu dhex jira. Horta wacalka qofka ay wax ka dhib badan somoog.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, jimco wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Marxuun marxuun dhalay oo inuu dhintay la ogaa, oo yacni marxuun xataa lama oran karo, meyd socda ahaa oo ina Cambaashe la oran jiray. Waxaa la dhahay ridii meelaha warwareegta afartaba dablagasaan orgi kalaa meelaha ku abaahiya. Ninkii ina Cambaashe ahaa horta waa nool yahay oo 25-kii Agost 2023 holacii Isaaqa la leefsiiyey waa ka badbaaday. Xalaydan maxaa dhacday? Wixii dhacay iyo sirtaasaa kula wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Ninkii meydka socda ahaa xalay ciidankiisii baa islaayey baa la dhahay. Magaciisa ma sheeg sheegana, waa ninkii wacalka ahaa ina Cambaashe ahaa. Walaalay, anigu waxaan moodayay inuu dadkaa raacay oo seeftu ay waa hore leeftay, laakiin ninkii waa nool yahay baa la dhahay. Ciidankiisii baa islaayey.
Waa inaad arsaashadii weydiisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa maqlayay sayidku wuxuu odhan jiray moogta isagoo kale gaal iyo gaal raac.
Aye.
Marka qofka balaaya raaca maarag gaal iyo gaal raac buu odhan.
Aye.
Marka anu hadda waxaaban u arkaa inuu gaalkii gaalka raaca yahay. Haddii la dilo iyo haddii la xasuuqo, annaga hal dan baan ku qabnay.
Aye.
Dantaasoo ah wixii Isaaq dhexdiisa inuu noo soo warramo oo jaajuus noo ahaado. Dee hadda haddii la dilay, jaajuusnimadii baa maogtay naga dhammaanaysa mooyaane, markaana mid garxadkiisa la waayi maayo iyo mid Habar Jecloo baahan.
Aye.
Booskiisii dad buuxiyaa la helayaa. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa sida Isaaq isaga saaraya jaajuusiinta ku dhex nool ee laba gardaaqa ee afna annaga noogu sheekeeya, afna iyaga ugu sheekeeya. Wax kastoonu fulino taliskayna Cambaashay ka soo baxaan iyo nimankii la odhan jiray Yusra Harti, kuwa oog jooga, kuwii liilooyinka watay sida arooska isa soo dabagalay oo jooga meesha la yidhaahdo Qorilugud.
Aye.
200 oo basaas baa noogu dhex nool.
Aye.
Inuu basaas yahay ina Cambaashe waxaa ku cadaynaysaa wiilkii shalay Boqorkayn ciidanka qaqabanayay ee madaxa ka tooganayay mushahaar buu raadsaday. Waxaasaa libaax la yidhaahdaa. Taasoo kale adduunkaba ma soo marin, ma fahmi?
Okay.
Inaad shalay dilaysay oo jeebilinaysa, mushahaar ma u doonan kartaa libaaxnimada?
Wallahi taas waa waxaan anagu intaan ku dilaan haddana leeyahay mushaharkayga isii.
Wallahi siyaasiga is not easy.
Wallahi cheers, it's not easy.
Waxaan leeyahay haddaad soo barakicisaan ina Cambaashay waxna dishaan, Yusra Harti miyay dhammaanaysaa?
Ma Yusra waa joogtaa, Yusra waa joogtaa, garoobeynaysa.
Midda kale waxaa kaaga daran boqor been madowgaas caloosha weyn le kuulaha xidhan maarag. Intaad arkaysay imse cod baa laga soo qarxiyey?
Dee boqol iyo waxaaban xalaydanaan u jeeday isagoo ina Garaad Calila abti raalle ahaa, abti Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay dartii ii cafi.
Wallaahi Habar Jeclo waa jaajuuska ugu weyn ee noogu dhex jira. Horta wacalka qofka ay wax ka dhib badan somoog.
Wacalka o dhan baa imtixaana.
Waa qofka keliya noogu dhex jira jaajuusiinta noogu dhex nool, Yusra iyo Habar Jeclo iyo ina Cambaashe. Warooy ina Cambaashe noo daaye walaalow, xog badan buu na siiyaay. Warooy noo daaye, tollimada marmar baa la eegaaye. Noo daaya ninkaa noo soo jaajuusa dadkiyo dadka.
Laakiin Faratoon Faratoonna soo shaqo adag ma hayo.
Wala ninka kasii wacan mataqaanaa ee iska dhiga dhaandhaanka ee yidhaahdaa calanka Somaliland indho indho algaraacsanaa wa.
Indha indhana hawsha waa ku jira.
Indhaha isnasakhayaan. Horta meesha waxaa jooga liibaane lagu liibaanay.
Aye aye.
Waxay moodayaan Isaaqu inay u shaqaynayaan, layow sheega inay ka shaqaynayaan.
Wallahi inay ka shaqaynayaan maba ogaba inaan iyaga u shaqaynaynba.
War la-aan baa haysa. Walaalayaalow, jaajuuska noo dhan mushahaara way idinka qaataan, warkana annaga inoo keenan. Caawa xadhigga la xidho, subaxii Laascaanood buu dhex yaala. Waa waxaan leenahay noo daaya dadkaa idinku dhex nool, annaba kuwaana ku dhex noole, warna waa idiin soo qaadaane. Intaa halkaa markaan kaga gudbo, waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha cusub horta SSC la magacaabay.
Aye. Maasha Allah, aye.
Waxaan leeyahay waa kuwii ugu habboonaa baan u malaynaya waqtiga la joogo in la magacaabo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan arkayay Axmed Aw Cali Firdhiyo oo shalay mise daraadeed meel soo istaagay oo Puntland ka hadlaya.
Aye.
Firdhiya Puntland hadduu ka hadlayo dagaalka ay ku jirto, bil iyo abaf bay ku jirtaa. Intaaba jikadaa hurday, xaggee ku maqnay?
Laga yaaba.
Shalay soo toosisay markii carruurtu banaan baxday, intaaba jikadaa joogtay, xaggee ku jirtay?
Wallahi xarunta adeegu ka maqnaa.
Fadlan fadlan, lambarkaasi goorta adeega waa maqan yahay buu ahaa.
Laakiin
Leeyahay horta waad la soo daaday, laakiin waxaa kaa horeeya shacabka, shacabkaa kaa horeeya. Shacabka SSC Khaatumo waxaan leeyahay isku duubnaada, walaalihiin dhiigga sidii shalay laydinku shubaya ugu shuba, sidii dhaawaca loo dheeyey u dhaya, sidii dhaqaalaha loo bixinayo u bixiya. Inkastoo idinba furimo idinku furan yihiin, haddana waad u qaybsami kartaane. Koobka biyahaaba waa la wada cabaaye. Waxaan leeyahay garab iyo gaashaanan idinka ahayn ma haystaan, iyaguna garab iyo gaashaanan idinka iyaga ahayn ma haysataan. Isku duubnaada oo yaan laydinkala dhex gelin. Waxaan arkaya qolal Isaaq soo furtay oo calanka SSC soo saarsaday oo ay Majeerteen ku caayayaan. War inaad erlaanjada ha noo malaynina inaanu annaga nahaye, way idinla dhimananaaye. Intaydaan aflagaadoonoo noo tirinin, horta qolalka laga caytamayo eega gudahooda, laanjadana baadha. Afkaa reer waqooyigaanu aakhirka u dhimanan. Waxaan leeyahay hanoo dilina, hana noogu qabanina. Maanta kuwii tolkood adhaxda jabinaya oo ka hor imaanaya ma nihin, ma nihin. Dhaawiciina iyo dhimashadiina iyo dhiigbixiina intuba waana dhibayaan, waana idin barbar taaganahay naf iyo maalba. Furimahana waa idinla joognaa, sidii shalay aad noo ahaydeenna waa idiin nahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa bawdarag maalinba mid baa qaawan. Shalay taayada hadday qaawanayd oo maanta tiinu noqotay, sidaad shalay baraxa iyo caanaha iyo muqumada iyo rasaasta iyo dhiigga u keenaseen yaanu shacab idinla garab taaganahay. Waxaa jira way idinla dareemanaa, dad idinla dareenaa nahay, idinkama dheerin ee dhinaciinaanu taaganahay. Halkaasaa taa uga baxayaa. Waxaan arkaya Xasan Sheekh Maxamuud
oo sidii Firdhiye soo baraarugay.
Oo sidii Firdhiye jikada ka soo baxay.
Aye.
Midda kale wuxuu yidhi dhaawaca baasaboor amarjisiya lama siinayo.
Haye.
Midda kale waxaan arkayey isagoo sidii dowladda Maraykanku jaariyad u shaqaysa uu yahay, layaan taakule la siinin Puntland. Waxaan arkayay shacabka Hawiye oo qofkii yidhaahda dagaalkaas Puntland u hambalyeeyaba ay ku ataagaya. Waxaan leeyahay godobtaydu way wada jirtaa goonyahoo idile, gashi niman ku leeyahayba waa dabagelayaaye, waxaan goosan karo anigu waa gurubsanayaaye, nin ganaanana ayaan ahaan gelina dhaafayni. Waxaan leeyahay Puntland hangaraarac lagu ka goodo bixinaya may arag?
Maya.
Puntland waa saa. Maxay u samaysatay 10-ka dekadood? Maxay u samaysatay shanta eerbood? Maxay u samaysatay ganacsiga la arkay? Hadday u baahanto federaalka shalay Hawiye markuu booraha isu qodanayay Lacagtii Boosaaso deeqasoo laguma dhisin calankan Xasan Sheekh lugaha yar yar qolofsan taagayo.
Ha.
Abaal ninka guda la arag baa nin kalase lama arag. Midda xigta, Xasan intuu noolaaba inuu argagixiso ahaa oo taageerayay cid kasta oo gaalka adar joogaa og. Waa aabaha argagixisada, waa taageerada argagixisada, kamana qarsado qofna weji kuma laha. Waxaa ku caddaynaysaa Deni xafidullah halka uu dhaawiciisa laabta ku sito. Xasan subax baa 300 laga dilay, 41 sakaa laga dilay. Iyaad aragtay Xasan oo le Allaha u naxariista dadkii dhinta?
Maya, maya, maya.
Iska daayay.
Xataa cusbitaalka weligii kuma booqan.
Xasan dhaawacyada wuxuu yidhi cusbitaal Madiiniyo ordigan dhaawac tiro dila irbad raaciye, halka Deni dibadda u dirayo laabta ku sito. Adoo uraaga ah gebigaaguba oo ina Shiikh beena sheeganaya oo marna Etoobiyaan u sujuudaya, marna Kenya u sujuudaya, marna u sujuudaya, maxaa sheegaayay odaygan xune Qaramada Midoobay ka socda, oo diintaaduba waxay tahay aan la garanaynin. Ninkii yidhi buu yidhi 100 haddaydaan qaadanayn iska taga. Ninkii inta ciidankiisu dhammaaday meeye 45-kii kun ee Farmaajo ka timi saaka 300 kama haystee. Waxaa tahay ninkii ciidankiisu xabadda markii la riday sidii ari weer ku dhacay intay dideen Kenya isu dhiibeen, waxna Jubbaland isu dhiibeen. Waa ninkii dagaal tegey. Hukeer inaa Xasan Sheikh hadli kartid, iyaad la hadli kartaa, la kaftami kartaa. Puntland waxay haysataa wiilal godadka gelaya intay halkaa kaba halkaa kale oo naftooda huraya oo aan dhaqaala siisanaynin oo dhiig baxay oo dhiiggooda huray oo ka xisaabtamaya gabadha Puntland joogtaa inay ilaansato oo xaragooto, halka gabadhaada lagaga qaadayo masaajidka Caws Weyne iyo Caliguduud alcaamad loo dhigayo lacagta lagaga qaadayo. Waryaa bahalka gabadhaada la cashuuraa, keera hadli kartaa? Nin cambarkii gabadhiisa la cashuuraya muxuu ku hadlayaa horta? Hooyadiisa alcaamad loo dhigayo walaashi maxaa hadli kartaa horta?
May walle.
Idna wax ku weydiin mayso, idna wax kaama rabto. Ee af Soomaali xumadaada iyo lugahaada qolofsan lahaama baan ku leeyahay. Puntland kuuma baanee. Puntland xilligay kuu baahato Ilaahay naba tuso. Midda kale, waxaa ku qafilan wadaad Daarood la yidhaahdo. Daarood la-aantay horta noolaan kartaa adigoo 8 sano jiroo aabbahaa ku tuuray isagoo curyaana, hooyadaana dawarsataa siyaa bare ku soo qaaday oo qalli iyo buug kuu xariiqay oo kugu daray xaruntii oorfanada. Adiga afkaaga ka sheegay, Xasan Shiikhow. Markaasaad rabtaa 2025-ka inaad nagu soo caanbaxdid adoo 8 sano jira inta meesha oorfanada lagugu tuuro wax lagu soo baray. Haddaad abaal gudi weyday, af Soomaaligaaga hayso. Shacabka Hawiyana waxaan leeyahay, markaad isoo gaadhaan kaftamoo meelaha fadhi ku-diriryada ka hadlo, laakiin adoo 25-kii habeer gidir oo kaaryoon lagu rarayo, Abgaaloo gabdhihiisii la canshuurayo, adoo halkaa soo maraya inaa ila hadashaba maaha. Iga dambee meeseeridhe markaan agtaada kaahay, ha ka hadlin agtayda. Hal su-aal ma ku weydiiyaa, Gaaso?
Igu soo tuur su-aasha aye.
Xamse wax sheega seediga ayay doonaysa.
Wallaahi ninkii horta seedigay isna shalay buu soo baraarugay oo jikadii ka soo baxay, golaha wasiiradu isugu yeeray, waa in Puntland la taageeraa. Markaasaan waxaan dhahay, war dadkani kaalay, geeridii nebiga miyayna ogeyn? Dagaalku bil iyo barh buuba socdaaye, ma hadday soo baraarugeen?
Wallahi ma shalay buu soo toosay?
Shalay buu isna soo toosay, waa Firdhiyoo kale, shalay buu isna hurdada ka soo kacay.
Ha, waa dhintay, waa cararay.
Waa dhintay, waa carar. Shalay buu isna hurdada ka soo toosay. Tan kale, golihii wasiirada markuu isugu yeeray oo uu dhahay arrintaa hala sameeyo, hala dedejiyo, hal qof kasta uu ka kacay, war naga tag buu ku dhahay, meyd baa tahay, ma amarkaagana ma maqlane.
Maya, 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 amarka maba maqlayaano. Xasan baa yidhi qof aan aniga ahayn kama amar qaadan kartaan. Daisway inaysan hadalkiisa maqlaynin, waayo Xasan Sheikh waxaa u taliya nin Maareeye la yidhaahdo.
Haa, oday Maareeya u taliya.
Marka golaha wasiiradana maareeyaa ku diro oo yidhi ninkaa xagga dambe bidaarta kule ha ka amar qaadanina, odaygaan inoola hadlay.
Laa ilaaha illa war, wallaahi waa fadeexad.
Marka wasiirkii uu soo magacaabay hadduuba yidhi odaygii baan la hadlay maareeye ha ka amar qaadanina hanti si walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi. Shalay hadduusan gijada Xasan Sheekh Masiixi lahayn oo surwaal James intuu gashado hambasaa iska dhigi lahaa, tamba kuma timaadeen. Ee waxaa lagu arki lahaa qof nool. Isagii baa iska bilaabay, wuu dhintay, wuu cararay. Odaygii gogol buu meel dhigto, habeen buu guureeyey, isagii baa meyd miidhan matelaye. Waa nin waalan. Yaa wax ka dhegaysanaya?
Wala cid wax ka dhegaysanaysa male.
Waxaan leeyahay SSC baaq baan u dirayaa jamaahiirta, codkaygaa meel dheer gaasow gaarsii.
Haye.
Waxaan arkayay Isaaqoole maadaama ay u gurmadeen Puntland, jiiduhu waa cidla, waa weerarana, waxaasay ku riyoonayeen lax dhukana col iyo abaarta ka digaladaas.
Haye.
Wan weyna waxaa la yidhi ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan.
Haye.
Yaa u sheegay 5000 oo wiil oo indha guduudan raggii kaga yeersiiyey googarada ii xidha, 150 baanu nahay, nadaaya waxbaa naga jeexane, magaciisa sheegi maaya, adeegii dumarka. Raggii baa weli meesha jooga, hal qofna kama dhaqaaqin. Markaa waxaan leeyahay soo socon siraadey daadoo kale la waayey soo socdaan leeyahay. Haddaad moodaan jiiduhu inay leeyihiin, wiilka aaday Galgala waa wiilkii Laascaanood joogay, wiilkii furinta joogay meeshiisiibuu joogaa. Marka kuwiiba idinka soo horreeya googarada iyo adeega dumarka aad ku jeexateen, imaadaan idin leeyahay waa laydin sugayaa. Dhinacan baashana waxaan leeyahay in badan baad war noo soo sheegasay, warkaagii iyo wacaashaadiina ilaa saaka ma hayna, ilaa shalay ma dhimatay mise waad nooshahay, maxaa lagugu yidhi? War dambe ha noo soo dirin, intii muddo ay halkaagaa iska joogay Yusraa ku filan wixii hadhay.
Yusra, Yusraa dhammaystiraysee.
Waana ku salaamayaa.
Kaa kaa qaaday barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.